Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansi Wararka ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta koowaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Raage Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo la faray inay xoojiyaan ammaanka guud ee dalka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo fasaxay kuraas uu ka mid yahay mid kala taliyaha amniga qaranka, iyo maamulka magaalada Jowhar oo ka hadlay kulamo ay la qaateen wafuud ka socotay Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xuuraansiga Soomaalida ee warbaahinta City. U diyaar garooba isagii oo intaa ka faahfaahsan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Taliyayaasha guud ee ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa la faray inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, sida warkani uu kusii ambaqaaday Cumar Guux.
Ra-iisul wasaaraha awoodiisa la hakiyey ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka amniga qaranka oo looga hadlayay xoojinta amniga dalka, dardargelinta sugidda amniga Muqdisho iyo adkeynta amniga guud ee doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay hay-adaha amniga, taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo ammaanka dalka iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dhinaca kale faray hay-adaha amniga inay xil gaar ah iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahiyey shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo food leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.
Cumar Guxurbaynta City.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee ka socda Soomaaliya ayaa fasaxay kuraas uu ka mid yahay midka Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha amniga qaranka, sida warkani magaalada Muqdisho ay inooga soo dirtay Shamis Cabdi Geedi.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa fasaxay natiijada kursi ee taliyihii hore ee NISA ahna la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fahad Daahir Axmed, Kaasi oo uu hakiyay guddiga doorashooyinka heer federaal. Fahad Yaasiin ayaa waxaa loo doortay kursigan 20-kii bishan aynu ku guda jirno, oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Warqad ka soo baxday gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Maxamed Cawil Warsame ayuu ku sheegay habka loo raacay doorashada kursigan ay tahay mid saxan, kadib markii uu la tashaday guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Hirshabelle ee la shaqeynayay. Fasaxaadda natiijada kursigan ayaa imaaneysa maalin kadib doorashadii kursigan ee 21-kii Febraayo uu gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf uu ku dhawaaqay in ay hakiyeen natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin iyo kuraas kale oo la mid ahayd kuwaasi. Gudoomiye Geele ayaa ku sheegay doorashada kursigani in aan loo marin habraacii loogu talagalay doorashada kursigan, balse maanta ay fasaxeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.
Maamulka magaalada Jowhar ayaa ka hadlay kulamo ay la qaateen wafdi ka socday Qaramada Midoobay, sida warkani uu ku faahfaahinayo Cumar Guux.
Maalmo ka hor ayay ahayd kadib markii hay-ado ka socda UN-ka ay magaaladan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle u soo gaareen u kuurgelidda iyo indhaindhaynta xaaladaha kala duwan ee magaalada ka jira. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baarey ayaa warbaahinta uga warbixiyey kormeerkaas iyo waxyaabihii kale ee ay kala hadleen, islamarkaana ay u bandhigeen hay-adahan ka socday dhinaca iyo UN-ka. Mar uu xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayuu sheegay in ay hay-adahaasi u gudbiyeen baahiyaha kala duwan ee xilligan ka jira, isagoo oo weliba ka hadlay kormeerada ay sameeyeen iyo halka ay ku bixiyeen.
Shirka aan wada galin waxaan ku kala qaadanaynay sida baahiyaha ka jiro deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan magaciisii aan u gudbinay qoraal oo ka turjumayo baahiyaha ka jiro degmadan. Sidoo kale ooraa ahaanna waa u gudbinay, hase yeeshee balantan waxay na dhaheen insha Allah waa isku soo noqonaynaa, wixii noogu soo baxo ee aan qaban karno ayaan qabanaynaa karaankeen ah. Waxaana noogu darnaayay sida fatahaadaha iyo maxaa la dhihi jiray dadka xoololeyda iyo beeraleyda ee anyaxa iyo dhibaateeyey iyo biyo la-aanta qaarka meelahooda meelaha qaarkeedna ka jiraan, iyo webigiiyo dayactir u baahan, wadooyinkii magaalada burburi iyo wadadii ka baxaysay intii soo galaysaba. Sidoo kale in loo baahan yahay in loo helo magaaladan biyo suur loo helo oo biyaha ka suuro. Waxyaabo badan oo ka hadalnaa jirto, haddana waxa waaye waxay ku kooban yihiin oo faahfaahin laga dhex helaa warqadaha oo aan dhiibnay. Anaga wax nooga qorshaysan waxa waaye dadkaas sida aan qayldhaan badan magaciisa aan uga gudbi lahayn cid kasta oo magaciisa kaalma ka geysan karto.
Deegaano hoos yimaada magaaladan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horreyso biyo yari iyo sidoo kale dadka oo mararka qaarkiis wajaha dhibaatooyin dhinaca fatahaadaha ah. Dadka beeralayda ah inta badan waxay dhibaato ku qabaan fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle oo marar badan dib u riday dalagyadii ay beerteen. Tani waxay qayb ka noqon kartaa in xal waara loo helo fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoona ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagaga hortago marka uu webiga biyaha keeno, maadaama xilligan uu xilli hoose marayo. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.
Taliska booliiska gobolka Nugaal ee Puntland ayaa war ka soo saaray howlgallada laga sameynaya guud ahaan gobolkaasi, sida warkani ay ku sii ambaqaadayso Muna Cabdiraxmaan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ka qayb galay shirka guddiga amniga gobolka Nugaal, waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka, iyadoo inta uu socday looga hadlay xaaladaha amni, sidoo kalena looga warbixiyey howlgalladii ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa faray ciidamada booliska inaysan wax xabad ah ka ridi karin gudaha magaalada, wuxuuna dhinaca kale shacabka Garowe ka codsaday in amniga laga wada shaqeeyo.
Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inay bulshadu ganacsato, Horumarto, seexato, waxbarato, masaajidkeeda aado. Laakiin intaa waxaan ku helaynaa inagoo meel iska wada taagna. Hooyooyinka gaar ahaan waxaan leeyahay xaafadaha ah, guryaha dariskiina ah, dadka degaya, kuwa ka guuraya, kuwa xilliga xun soconaya, inaan nala wadaagtaan baan codsanayna oo si dhow aan wada shaqayno. Taa laadligeed waxaan ku gaari karaa guusha aan raadinayno baan ku gaari karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya ciidamada gaar ahaan, waxaan leeyahay oo shaqaynayay magaalada gudaheeda, waxaan leeyahay iyagana oo faraynaa inay bulshada u dhibriyaan, gacan qabow ku baaraan, si wanaagsan ula hadlaan. Dadka ay u adeegayaan waa bulshadoodii weeye, inaysan dhib xakameeyaan baan raadinaynaa. Magaalada waxaa ciidamadu faran yihiin wax xabada inaan laga ridi karin. Howlgalkasi ku jir, waqti kasta soco, wax xabada lagama ridi karo. Amarkii guddiga amniga ka soo baxay weeye inaan wax xabada magaalada laga maqli karin oo ciidanka ka timaada. Ninkii sharwada ah asaga waa laga dagaalamaya. Khamriileyda waxaan leeyahay hadda hoos bay u dhaceen, laakiin rag badan baa weli lagu sheegayaa magaalada inay meelo ka soo gelgelayaan. Il gaaraan ku haynaynaa, mana dayn doono, meesha joogaana waa ugu tegaynaa. Sababtoo ah khamradu iyadaa waxay ka mid tahay waxa falal amnidarrada sameeya. Marka ma doonayno bulshadayada in laga leexiyo jidka. Waxaan leeyahay waxaan u wada taagannahay amniga, inaa gacan nagu siisaan baan rabnaa bulshada. Aad iyo aad baana bulshadii nala shaqaysay guud ahaanna ugu mahadcelinaynaa intii ay nala shaqaynayeen, sida ay noola shaqeeyeen. Waa intaas aan kala sii dhowaano. Ma aha amnigu wax saacad iyo waqti iyo maalin iyo habeen kusoo afjarmi doona, waa wax nolosheenna waagu la baryayo, waxa weeye habeenkuna la dumayo. Waxaana u taagannahay xilliga aan soconaynay ama ciidamadu howlgalka ku jireen waxay ahayd waagoo baryaya, salaadoo la tukanayo, gobolkoo dhacaya, welina waa ku jiraynaa, laakiin wadajir bay gacmo wax ku gooyaan.
Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhagax dhigay wadooyin ka mid ah kuwa Kismaayo oo laga fulinayo mashruuca laamiyada, sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Cumar Guux.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daafuray mashruuca dhismaha wadooyin laami ah oo ah qaybtii ugu horreysay oo ka kooban 8 kilomitir oo uu madaxweynuhu maanta dhagax dhigay. Wadooyinkan ayaa ahaa kuwa in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana daraasayntooda ay wakhti dheer qaadatay, iyadoo laga baaraandegayay sida ugu wanaagsan ee loo heli karo shirkad taya leh oo fulisa mashruuca dhismaha wadooyinkan laamiga ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan mashruucan oo ah kuwa ugu wakhtiga dheer, isagoo weliba sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada dhismaha waddadan.
Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintaan u noqoto bilowga barnaamijkan waddooyinka oo dhowr iyo 30-ka kilomitir oo maanta 8-dii kilomitir ugu horreysay shaqadeeda la bilaabayo aan dhagax dhignay. Insha Allah ay si smootha ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimayn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqaday qabtaan, wakhtiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore select garaynayna priority 1, 2, 3, 4 aan siinay inay ahayd cidda hawshaan ku guulaysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baa rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanaya. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu say noqoto. Hadday shaqo fiican qabato, bilowga ay waxaysanto, markaas waxaan rajaynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto.
Cumar Guxurbaynta City.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaqiyo u diray madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, sida warkani uu mar kale ku sii ambaqaadayo Cumar Guux.
Sida uu eg yahayna waa u jeediin.
Biyaha oo kaalinta koowaad kaga jira nolosha aadanaha ayay xilligan helistiisa la dhibaatoonayaan shacabka qaar ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool 18-ka gobol ee dalka. Webiyada dalka ee kala ah Jubba iyo Shabeelle oo looga maarmayay qaar ka mid ah ceelasha ayaa xilligan salka taagan, iyadoona weliba ay isbedeleen midabka iyo dhadhanka biyaha.
Wax maamul ah iyo wax dowlad ah iyo wax Hirshabeelle ah intaba wax yimaad ay jirin.
Beledweyne oo ka mid ah meelaha lagu soo barakacay ayaa xilligan wajahaysa dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca biyaha ah. Waxaa horjoogayaasha kaamamka qaar ee ku yaalla magaalada ay dalbanayaan Gargaar biyo dhaamin oo degdeg ah, maadaama dadka halkaasi ku sugan ay yihiin dad ka soo barakacay deegaanadii ay degganaayeen.
Wax biyo dhaamis ah ee kaamka ay la soo wadaageen ma jiraana, balse hay'adaha samafalka.
Waxaan codsanayaa horta marka hore waxaan caddaynayaa in meeshaan rafaad iyo dhib badan uu yaallo, rafaadkaasoo ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo baad la'aan iyo agabkii dad bini'aadam uu ku noolaan lahay oo lalayahay awgeed. Marka sidaa laaligeed wasiirka biyaha Hirshabeelle waxaan ka codsan lahay in dadka il naxariis leh uu soo fiiriyo.
Maamulka iyo iyagooba waxaan ka codsanaynaa dadkan tubooyinka ay ka go'een oo biila'aanta meesha u rafaadsan iyo qaxootiyaalka intaba inuu arka oo kormeer ku suubiyo oo biyo u dhaamiyo, sidaasaan rabnaa.
Waxaa ka jiro biyo yari ba'an iyo xilliga lagu jiro waa dareemi kartaa, waa xilligii waxaa la jooga kuleylada. Hay'adihii samafalka waayahan dambe wax biyo dhaamis ah ee kaamka ay la soo wadaageen ma jiraana.
Dadkii masaakiinta ah oo webiga cabay biyaha cabi la'yihiin, biyahana waa kuwaas aad u jeediin. Laakiin weli waxna soo gaari oo arrimahan ayaga oo biilaanta ah oo dhibaatada ay taallo oo cunolaanta jirto oo waddanka ay maarata dhibaato xoog la soo gudboonaatay oo bishii Maarsa la gaari aan weli loo imaanin wax maamul ah iyo wax dawlad ah iyo wax Hirshabeelle ah intaba wax yimid ay jirin.
Wixii ayaga ahayna waxaan maqalnay wasiirka macdanta iyo biyaha inuu joogo Beledweyne, biyo dhaaminaan ka sugaynay inuusan noo imaanin. Iska dhaaf wax uu noo dhaamiye, xataa maxay ku nool yihiin kaamamka nama dhihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo liiraa Aadan Cabdulaahi, ka tirsan kaamka Fatxi Khayr dadka degan.
Dhammaan inta ka
Deegaanada gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada xilligan ay abaartu saameysay ayaa tiro dhowr jeer ah shacabka ku dhaqan waxa ay codsadeen in lala gaaro gargaar degdeg ah, waxaana socda dadaallo ay wadaan guddiga gurmadka magaalada Beledweyne oo garab ka helaya ganacsatada iyo qaar ka mid ah shacabka qurbo joogta ah ee ka soo jeeda gobolka.
wax dadka tabaalaysan ee kaamka ku nool oo aniga ku hadlayo ku hadlaya magaca horjoogayaasha, kana mid ah horjoogayaasha kaamka Fatxi Khayr, waxaan hay'adaha samafalka iyo wasiirka biyaha maamul goboleedka Hirshabeelle
Cumar Guxurbaynta City.
aan hawada u marinaya.
Guud ahaan saaxiib yaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo aad kala socoteen warbaahintan City. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Raage Xasan Cumar. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidayay Cumar Guux, isla Cumar ayaa farsamaynayay soona saaray kulankan kulankiisa xigay. Intaan kulmayno, nabadgeliyo.